Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan halkaan maanta baaq nabadeed uga diraynaa beelaha walaalaha ah oo shalay dagaalku ku dhex maray deegaanka Saaxmeegaag. Waxaana leenahay dagaalka ha la joojiyo. Dagaal wiil baa ku dhinta, wiil kuma dhasho. Dagaalku dadka iyo duunyada iyo deegaanka intaba waa baabi'iyaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuu inaga xarimay, waa shay mamnuuca oo xaaraana. Waxaan leenahay marka walaalaha dagaalkaasi degdega ha loo joojiyo. Wixii dhintay waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala Allah u naxariisto, ciday ka tageenna sabir iyo iimaan Allaha ka siiyo, waana ka tacsiyeynaynaa. Wixii dhaawacana waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u boogadhayo. Mar labaad waxaan ku celinaynaa inayna xabad dambe dadka walaalaha ah dhexdooda aysan ka dhicin. Waxaadna ogaataan Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhiigga islaamka in la daadiyo inuu xarimay. Waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaa'uhu jahannam. Nabiguna sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ida iltaqa almuslimaani bisayfayhima falqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. Waxaan u sheegaynaa dhallinyarada halkaa ku dhimanaysa waddada ay ku dhimanayaan inay waddo khaldan tahay, waxa ka dambeeyana inuu wax xun yahay, inay naftooda badbaadiyaan, ehelkooda iyo dadkooda iyo deegaankooda badbaadiyaan, walaalnimadii iyo ehelnimadii inay soo celiyaan, mar dambena waxa aysan dib dambe u dhicin. Wabilaahi towfiiq.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsala allaahuma calaa nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Maantay oo ay 30 tahay bisha shanaad oo Jamaadul Awal 1443 ay tahay dhinaca hijriyada, annaga oo joogna magaalada Boosaaso oo ah culimmada aad arkaysaan oo halkaa fadhida, waxaanu baaq nabadeed u soo jeedinaynaa dadka walaalka ah oo meeshaas Saaxamigaag ku dagaalamay oo dhibaatadu ay ka dhacday. Waa kugu dhimay oo kaa dhimay, waa dad ilma adeerah, waa dad abtiyaal isu ah, waa dad ilma abti ah, waa dad reer awoowo isu ah, waa dad wada dhashay, waa dad degaan ah. Arrintaa halkaa ka dhacday waxaan ugu soo jeedinaynaa inay nabad ku soo dabaalaan. Intii wixii dhintay waa dhintay, caano qubtay dabadood baa la qabtaa. Halkaa waxa ka dhacay oo dadkaasi kuma liibaanin ninkii wax dilay iyo kii la dilay labaduba. Xadiidka waa maqlayseen: idaa iltaqa almuslimaani bisayfayhima falqaatilu waalmaqtuulu fi nnaar. Labada qof oo wada dagaalamay, labadooduba seefaha iyo qoryaha ay sitaan, waxa weeye labaduba waa fi naar, labaduba naar bay gelayaan. Nabigeenu marka wuxuu yidhi, waxa la weydiiyey oo garanay kii wax dilay, kan wax dilay maxaa naarta loo geliyey? Kan la dilay maxaa naarta loo geliyey? Kaana xariisan calaa qatli saaxibihi, wuxuu ku dadaalaya inuu walaalkiis inuu dilo. Marka waxaan leenahay qofka wax dilay iyo kan la dilay iyo kan hubka soo qaatay iyo kan ku booriyey iyo kan niyada kala socdaa, labadaba naar bay gelayaan. Marka waxaan leenahay intiinii hadda nool Ilaahay u toobad keena oo Ilaahay u noqda. Arrintaas halkaa ka dhacdayna waa arrin muruga leh. Waxa weeye kulligood gurigii bay ka maqan yihiin oo xaafadii bay ka maqan yihiin oo dadkii ehelka u ahaa ayay ka maqan yihiin. Maalin dhexdaar ahayd kuwa dagaalamayay, laba iska hooyaabaa dagaal isugu yimi. Wuxuu yidhi: hebelow xaggee joogtaa? Kubtaan ku jiraa buu yidhi. War ka bax, wallaahi haddaan kugu dhejinaya haddaan ku arko buu yidhi. Waa iska hooyo, laba reer bay magac u kala lahaayeen. Harkaa waxaan leenahay nabigeenu sala allahu alay slam wuxuu yidhi: laa yazaalu lmu'minu fii fusxatin min diinihi maa lam yusib daman xaraaman. Qofku kama suulayo inuu waasac kaga sugan yahay diinta Ilaahay, naxariista Ilaahayna uusan ka tegin hadduusan aseebin dhiig xaaraama. Dhiig xaaraama mar hadduu aseebo waa ka suulay naxariistii. Cabdullaahi bin Cabaas wuxuu yidhi: waman yaqtul mu'minan mutacamidan fajazaau jahannam. Ninkii qof dila oo ulakac u dilaa jaasadiisu waa jahannama, khaalidan fiiha, waa ku waaraya.
Waqadiba allaahu calayhi, rabbina waa u carooday, canahu waa uu lacnaday, waacadda lahu cadaaban cadiiman. Bal inta la isugu daray, Cabdullaahi bin Cabaas marka wuxuu leeyahay qofka qof xalaalsada oo dhiiggiisa xalaalsadaa mushrik buu noqonayaa, naxariista ilaahayna waxba kuma laha wey. Halkaa marka waxaan leenahay dadka dhaawacayna Allah u boogadhayo, Allah maaragtay u hagaajiyo insha Allah, walaalahana burcad Allah isu mariyo, kuwa isjecel oo isu soo daqnada oo wixii xumo ka qoomaya Allah ka dhigo. Waxaan u soo jeedinaynaa isimada waddanka jooga oo labada dhinacba jooga hawshaa inay ka qayb qaataan. Waxaan u soo jeedinaynaa culimmada meel allaale meeshay joogaan hawshaa inay ka qayb qaataan. Dadka siyaasiyiinta ah waxa ka dhintay waa walaalahoode inay ka qayb qaataan. Marka waxaan ku soo gaabsanayaa nabad ha lasugu soo dabaalo meeshii. Wixii hore dhacay waa dhaceen, intaa wax ka dambeeyayay dhicin, hana la daba qabto intii ka dambaysa. Dadkuna waa walaal, meel ma kala jiraan.
Baaq nabadeed baan ka diraynaa magaalada Boosaaso oo Ilaahay maanta isugu kaya keenay, oo aan u dirayno walaalaha dirirtu ay ku dhex martay Saaxmeegaag iyo khilaafkii ka taagnaa eeriyadaas ama dhulkaa ka taagnaa. Dagaalkaasi kuwa dagaalamayaana waa ogyihiin, dadka kalena waa ogyihiin inuusan sharci ahayn. Waxay ogyihiin dhibaatada dhacdaa inay nina faa'iido u ahayn. Shaytaan iyo nafta xun uunbaa ka shaqeeyey. Talada wanaagsani waa sida Ilaahay uu ku taliyey oo ah dhiigga muslimka in la baajiyo. Wixii dhintay way dhinteen, laakiin in loo taliyo inta nool saasaa sax ah. Dagaal xaaraana weeye, dagaal sharciga ku xun weeye, dagaal caqliga ku xun weeye, dagaal maslaxadda ku xun weeye. Dhinac kastoo laga fiiriyo waa arrin xun weeye, aada u liidata weeye, caqliga iyo wax kasta ku xun. Marka waxaan leenahay dagaalkaasi ha la joojiyo, meeshiisa ha lagu joojiyo, Ilaahay ha laga baqo, caqligu ha shaqeeyo, dantu ha shaqayso. Midda kale, cid kastoo ka qayb qaadan karta dejinta colaadaasi waxaanu iyakana fariin u diraynaa inay ka qayb qaataan, hadday tahay mashaayikhda iyo culimada, hadday tahay isimada, hadday tahay cuqaasha iyo waxgaradka, hadday tahay siyaasiyiinta iyo dadka maaragtay dadka hogaaminaya. Intaasoo dhanba waxaan ka rajaynaynaa in baaqaas ummadaha meelo badan laga soo diray in la aqbalo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Inta ay culammadu yidhaahdeen uun baan sii adkaynayaa. Walaalayaal, dagaal Soomaaliya halkuu dhigay waad u jeedaan maanta. Dagaalkii bilaabmay 90-kii ama hortii yar iyo wixii ka dambeeyey, Soomaaliya waxay noqotay agoon aan magac lahayn, aan dan laga lahayn, iyada maaragtay la bililiqaysto bedaheega iyo berigeega. Arrintaa waxaa sameeyey dagaalkii dhacay. Dagaal waa la yaqaan, Soomaalidana waa la yaqaan oo ma heshiiyaan. Ragga doorkii korku dhammaado oo maaragtay haweenku ay noqdaan maxaanku idhaahdaa carmal miidhan oo caruurta agoon noqoto oo la hoogoo la bo'o baa la joojiyaa. Marka walaalayaal, labadaa beelood oo walaalaha ah oo dhinac kasta walaala ku ah, degaanka ku ah, sidii hadda culimmadu ay ka warramayeen, waxaa usoo jeedinaynaa baaq nabadeed. Ilaahay ka cabsada. Dhiiggan daadanaya oo labada dhinac ka daadanaya, aakhiriya adduunba wax khayr baad ku seegaysaan. Adduunkana waxa weeye walaalkaa baa dishay, xataa qola hadday rayso, qola ka rayso, rayn lama yidhaahdo, waa hoog iyo ba isoo kordhiso, walaalahoodunbay laayeen. Qolada kalena saasoo kale weeye. Marka dagaalkan hala joojiyo, waa dagaal muxarama sharciyan. Dagaalka noocana jihaad maaha, waxaa la yidhaha xarbu fitna, waa laba muslimiin oo ahlu qiblo ah dagaalka dhex mar weeye. Waa la islaaxiyaa, qolada diidana dhinac baa laga maraa, sharciga sida u yaalla weeye. Marka sidii ay soo jeediyeen culummadu waa soo jeedinayaa, oo ninkii gali kara oo walaalaha u gurman kara oo ka qabanaya dabka ay ku daadanayaan, oo kuwa adduuna kuwa aakhara ah, oo abaar adduuna oo sabool adduuna, oo maaragtay ile nasabka haddaad goyso, xididka haddaad goyso, raximka haddaad goyso, Ilaahay subxaana wa taala cirkoo dhan baa gudhaya, oo dhulkii baa gudhaya, oo abaaraa imanaya, oo nac baa imanaya, oo xasad baa imanaya, oo xiqdi baa imanaya. Walaalaha marka waxaan usoo jeedinaynaa, haddaad tihiin ahlu qibla, haddaad tihiin muslimiin, haddaad Ilaahay yoomil aakhir rumaysan tihiin, dagaalka joojiya. Sala Allahu calaa Maxamedin wacala alihi wasaxbihi wasalam.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم. جزاهم الله خيرا. Culamada inoo dhammaysay ee walaalaha halkaa ku dagaalamay waxaan ugu baaqaynaa inay dagaalka joojiyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dagaalka inuu xaaraan yahay wuu inoo sheegay, Nebi Maxamed baa inoo sheegay sala Allahu aleyh wasalam, adiladii ku soo aroortayna waa laynoo akhriyey. Inteenna kaleeto ama isimo dheh ama siyaasiyiin dheh ama culummo dheh ama ganacsato dheh ama ningarbood dheh ama nabadoonno leh, innaguna waxaynu farannahay wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu fa aslixuu baynahuma. Hadday laba qoloo mu'miniinihi diriraan, sulxi dhexdooda ka gala. Ummadda in la islaaxiyo waa khayr, wa sulxu khayr. Sideedaba isku soo xooriyo, sulxigu waa khayr. Sidaa daraaddeed innagana waxaynu fartoonnahay in aynu dadkaa dhex galno, u gurmanno, kala joojinno. Iyagana waxaan leenahay waa sidaa loo sheegay, waa wiil iyo abtigiis, waa nin iyo seedigiis, waa laba ilma habreeda, waa laba isu abtiya, waa laba ilmo abtiya ilmo eedda ah. Wuxuu yidhi nin walaalkii haanka ugu shubay hoog allaa baday, walaalkii ninkii dila adduunkana waa hoogay oo waxa weye gacantiisii midig buu gooyey, aakhirana waa hoogayoo haddii alqaatilu falqaatilu walmaqtuulu fi naar baa haysata, kii la dilay iyo kii wax dilay labaduba naartay gelayaan. Axaadiistaasuna waa waciid, laakiin dadka dagaalamaya dad muslina weeye. Waxaan leenahay inta dhimatay Allah u naxariisto, inta dhaawacantay Allah u boogadhayo, inta ku hanti beeshay Ilaahay bedel khayr qaba ha siiyo. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inaan dagaal dambe meesha ka dhicin, inaan muslim dambe isku dilin. War walaalayaalow na maqla, war talow colka jooja, war arrintaa ka digtoonaada, inteena kalena aan u kacno. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala in uu dadkaas burcad qalbigooda, maxaan ku leeyahay, burcad isu mariyo, inuu boggooda burcad isu mariyo, inuu colaadda jacayl ugu bedelo, nacaybka inuu jacayl ugu bedelo, colaadda nabadgelyo ugu bedelo, abaarta barwaaqo ugu bedelo, Ilaahay wanaagooda istuso. Subxaana rabbika rabbi alcizati cama yasifuun wasalaamun cala almursaliin walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin.